Waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Qase naga soo gaaray, gaar ahaan howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Wararka ka imaanaya marinka Gaza ayaa sheegaya in xogaga iska caabinta, gaar ahaana dagaalyahanada Al-Qassam, ay fuliyeen howlgal culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Telefishinka Al Jazeera oo warkan kasoo xigana ayaa sheegay in dagaalyahanada guutada Al-Qassam ay burburiyeen gaari ciidamada lagu daabulo, iyagoo adeegsanaya waxyaabaha qarxa oo loo fuliyey sida kumaandooska. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Lalami ee bartamaha xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Howlgal kale oo ay fuliyeen Al-Qassam ayay ku sheegeen inay u suurta gashay inay toogtaan sargaal Israa'iili ah oo ku sugnaa wadada Abwaalciish ee bartamaha xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Howlgal kale oo saddexaad ayaa lagu bartilmaameedsaday gaari gaashaaman oo siday ciidamada, waxaana uu marayay galbeedka magaalada Beytlaahiya ee waqooyiga isla marinka Gaza. Weerar kale oo afraad ayaa dagaalyahanada garabka hubeysan ee Xamaas waxay ku sheegeen inay ku beegsadeen 9 askari oo ku jiray guri ku yaala galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaliya, waxayna ka dhigeen ciidankii wax ay dileen iyo kuwa ay dhaawaceen. Isla wararka Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa wada duqeynta iyadoo dagaalka uu galay maalintii 443aad. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay tabisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen 32 qof, halka 54 kalena ay dhaawaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo guud ahaan tirada geerida Falastiiniyiinta lagu dilay weerarada Israa'iil ay gaartay 45,259 qof, iyadoo dhaawacna uu gaaray 107,627 qof. Dhanka daanta galbeed la haysto, dagaalyahanada guutada Saraya al-Quds waxa ay sheegeen in ay weerar kadis ah ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo howlgal ka waday guri ku yaala deegaanka Tamuun ee daanta galbeed, iyagoo sidoo kale sheegay inay dagaal adag la galeen ciidamada.
Waa tahay, wararkaasi waa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo daanta galbeed. Wixii soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnana waan idin soo gudbin doonaa. Bal markan aynu eegno xagga Siiriya oo warar dhiila xambaarsan ay ka soo baxayaan. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegaya inay ku sii siqayaan deegaano ka mid ah waddankaasi Siiriya. Haddaba war hadda soo baxay waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil dadka degan magaalada Bacath ee gobolka Quntara ay ka dalbadeen in hubka ay haystaan si degdeg ah ay ku soo wareejiyaan, haddii kale magaalada howlgallo culus ay ku soo qaadi doonaan. Magaaladan oo ku taala koonfurta waddankaasi Siiriya ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay galeen, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in tilaabadan ay cambaaraysay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, xaafad lagu magacaabo Jubata al Khashaab ayaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba halkaasi ay isku hareereeyeen, iyadoo wararkuna sheegayaan in xaaladan ay tahay mid aan horey loo arag. Hagaag, wararka Siiriya war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in wafdi sare oo ka socda waddankaasi Turkiga inay gaareen magaalada Dimashq ee caasimadda Siiriya. Wararka soo baxaya waxaa ka mid ah in wafdigan ay suurtagal tahay inuu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan, oo ay noqonayso markii labaad ee socdaal uu ku tago magaalada Dimashq. Wixii warah ee soo kordha waynu arki doonaa arrimaha la xiriira.
Bal markaana dhanka Suudaan, ciidamada Suudaan ayaa shaaciyey xoogga isbahaysiga la ah inay weerareen saldhigga militari ee Al-Sharaq oo ku yaala gobolka waqooyiga Darfur, iyagoo ka qabsaday ciidamada gurmadka degdega ah oo ay dagaal ba'an la galeen. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidanka, xoogga wadajirka ah ayaa la wareegay saldhigga Al-Sharaq, waxaana ay gacanta ku dhigeen tiro gaadiid dagaal ah, iyaga oo dilay tobaneeyo kale oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah. Saldhigga ayaa ku yaala deegaanka Al-Sharaq oo ku teedsan xuduudda u dhaxaysa Suudaan, Chad iyo Liibiya. Xoogga wadajirka ah waxa uu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee gobolka Darfur oo dowladda Suudaan heshiis la galay sanadkii 2020-ka, kuwa oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada Suudaan, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Darfur Mini Ako Minawi. Tan iyo bartamihii Abriil sanadkii 2023-ka, Ciidanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ayaa waxaa u dhaxaysay colaad galaafatay in ka badan nolosha 20,000 oo qof, islamarkaana barakicisay in ka badan 14 milyan oo qof, sida ay sheegeen hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ah. Qaramada Midoobay iyo baaqyada caalamiga ah ee lagu joojinayo dagaalka ayaa sii kordhaya si looga hortago musiibo bini'aadantinimo oo ku habsata Suudaan, iyadoo qiyaastii 26 milyan oo qof ay wajahayaan cunto yari aad u daran, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo Khamiistii mar kale ka digtay xaaladda dalkaas oo wajahaya mid ka mid ah dhibaatooyinka cunnada ugu xun taariikhda casriga ah. Bal markaana aynu eegno wararka ka cusub dhanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay cadowga dalkiisa inay kicinayaan xiisadaha caalamiga ah, isaga oo sheegay inay kordheen khataraha ka dhalan kara falalka daandaansiga ah. Waraysi saacadihii lasoo dhaafay lala yeesha Putin waxa uu iska fogeeyey cabsida dagaal saddexaad oo caalami ah, laakiin waxa uu qiray xiisadaha inay sii kordhayaan. Ma jiro sabab loo kiciyo xiisadda, laakiin khataraha waa badan yihiin oo way sii kordhayaan. Waxaan aragnaa waxa cadowgeenu sameynayo, waxay kicinayaan xaaladda, ayuu yiri Putin oo carabka ku adkeeyey in Ruushka uu si adag uga jawaabi doono caqabad kasta, isaga oo weliba diyaar u ah in wadahadal aan wax u dhimin danaha qaranka uu galo. Marka cadowgayaga hadda iyo saaxiibadayada mustaqbalka ay ugu dambeyn maqlaan ama fahmaan oo ay garwaaqsadaan, waxay ogaan doonaan baahida loo qabo heshiis, ayuu yiri Vladimir Putin.
Waa hagaag, aynu ku soconna isla arrimahani ku aadan xaaladda ka dhex aloosan reer galbeedka iyo Ruushka. Waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale xiisadda NATO iyo Ruushku ay tahay tan haatan si gaar ah isha loogu hayo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Alexander Grushko ayaa ku eedeeyey isbahaysiga NATO inuu isku diyaarinayo dagaal ka dhan ah Ruushka. Isagoo ka hadlayay magaalada Moscow, Grushko waxa uu sheegay in falalka, waa sida hadalku yiri, weerarada ah ee NATO ay khatar toosa ku yihiin amniga Ruushka, waxaana arrintan lagu darayaa buu yiri qorshayaasha difaaca iyo militariga ee Ruushka. Grushko ayaa uga digay wadamada reer galbeedka inay tijaabiyaan awoodda militari ee Ruushka, isagoo ku adkaystay in amniga dalka Ruushka la sugayo xaalad kasta oo suurtagal ah. Tan iyo bishii February 2022 markii Ruushku weerar ku qaaday Ukraine, dalalka NATO waxa ay siinayaan taageero weyn oo dhanka siyaasadda iyo midda militariga xukuumadda Kiev, iyagoo sidoo kalena docda kala waday xubinnimada Ukraine ay ku soo biirayso wadahadallada ku aadan arrinkaasi oo xukuumadda Moscow ay si weyn u cambaaraysay, waxaana ay tilmaamtay in ballaarinta NATO ay tahay mid halis ah, waxaana shuruud ay ka dhigtay wadahadal kasta oo lala yeeshay Ukraine in ay markaasi xuduud noqoto inay ka tanaasusho codsigeeda ku aadan ku biirista isbahaysiga NATO.
Isla wararka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaalo culus ay socdaan dhammaan furimaha dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine, ayaa maanta taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxay ku tilmaamay xaaladda safka hore mid adag oo wajahaysa ciidamada Ukraine. Xaaladda safka hore weli waa mid adag, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska guud ee Ukraine oo lagu faafiyey barta Telegram, iyadoo lagu sheegay in Ruushka uu leeyahay awood sare marka loo eego tirada askarta iyo qalabka militari ee farsamada. Maalinimada Khamiista ee 19-ka bishan December, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine Alexander Syrskyi ayaa wadahadal uu qadka taleefanka kula yeeshay taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee Ingiriiska Admiral waxa uu sheegay in xaaladda safka hore ee dagaalka tahay mid aad u adag. Maanta saraakiisha militariga Ukraine ee heerarka kala duwan ayaa sidoo kale qeexay xaaladda istiraatiijiyadeed ee howlgalka mid adag oo isku dhafan.